Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 93 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee, miman iftaraa cala allah, cidda Ilaahay ku abuuratay kadiban been ee alla been ka warisee ka sheegtay, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya, anaaba la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shayun, waxna looma waxyoonin buu Ilahay yidhi, waa beenaale. Waman qofna yaa ka gardarro badan qaala yidhi saunzilu, waxaan soo dejin, midla maa anzala allah, Ilaahay qur-aanku soo dejiyoo kalean anba keeni, kaana cidi kama gardarro badna. Waxaanaaba u dambeeya soo socda eh, walow taraa, haddaad arki lahayd arrimahan soo socda, la ra'ayta amran cajiiban, arrin weyn baad arki lahayd. Maxay? Id wakti haddaad arki lahayd addaalimuuna, kuwii dulmiga samaynayay waxaa la soo sheegay falay, fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeeda ay ku dhex jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu Ilaahay u soo dirayna, baasiduu aydiihim, gacmahooday u fidinayaan, akhrijuu anfusakum, nafihiinna soo siiba oo soo saara bay leeyihin, alyowma tujzawna, maanta oo nafta laydinka qaadaya waxaa laydinku abaalinayaa cadaab alhuun, cadaabkii idin dullaynayay, bimaa kuntum, ahaanta a ahaateen daraaddeed, taquuluuna cala allah, Ilaahay baa ku odhanayseen ama ka sheegayseen, hayra alxaq, waxaan gar iyo daw iyo xaq ahayn. Wa kuntum, waxa ahaydeenba adduunka marka joogteen, can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weyneeya. Aakhiruu Ilaahay la hadlo, wuxu uhi: walaqad ji'tumuuna, dhabnimo e waa noo timaadeen, furaadaa, idinka oo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum, sidaanu idinku abuurnuun baa la mid tihiin, awala mara, kolkii u horrayseen ifka idin geeyey. Wa taraktum, waxaa ka tagteen oo soo dhaafteen oo ka timaadeen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay dad iyo duunyo, waraa'a duhuurikum, dhabarkiinaa kaga timaadeen oo ifkiibaa kaga timaadeen. Wamaa naraa, ma arkayna buu Ilaahay yidhi, macakum, iyadoo idinla socdaan, shufacaa'akum, shufacadiinniina ma aragno, aladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegteen annahum iyagu fiikum shurakaa, inay Ilaahay wax la leeyihin, aakhirana idiin shafaaco qaadayaan, kuwiina lama hayo. Laqad taqadaca, waxa go'ay, baynakum, alwaslu baynakum, xidhiidhkii isu kiin hayeyna wuu go'ay. Wadalla cankum, waxa idinka lumay gaaloy, maa kuntum tascumuun, wixii aad sheeganayseena ilaahyaal ahaa, kiina waa la waayey. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa'iqa jira ayuu inoogu soo bandhigayaa. Waa diinlaawayaashii, dembiyada waaweyn ay diinlaawayaashu ku dhaceen iyo dulmiga ay galeen inuu yahay ka ugu xun, iyo inaanay halkan ku waaraynina kollayba ay ka dhaqaajin doonaan, sida ugu silic iyo darxumo badanna Ilaahay ammaanadan iyo naftan uu dhibay uu kaga qaadi doonaa, oo waa cadaabka qaybihiisa usoo horreeyay ka mid tahay. Aakhiro markay dhaadhacaanna waxyaabaha lagu cadaabaya waxba ka mid ah hanjabaadda iyo hadalka kulul ee Ilaahay uu ku odhanayo subxaana wa tacaala. Abaalmarintoodiina dee waa kaa Ilaahay sheegay inay cadaab tahay. Marka dadku intay fursadda haystaan baa la leeyahay gaalnimada ah iyo waxaa keeni kara ee xumaanta ah ka toobad keena. Aayaadku sababtay ku soo degeen waxay aayaddaa 93. Nimankii gaalada ahaa, sida la ogsoon yahay, qaar baa sheegan jiray nebinimo, qaarkood in loo waxyoodaabay sheegan jireen, qaar kale waxay sheegan jireen inay iyaga laftigoodu qur-aan hayaan. Taasina dee maaha wax cusube, taariikhda markaad akhrido waxaa jiri jiray mutanabi'uun, niman nebiyaal sheegtay baa jiri jiray oo wakhtigii rasuulkaba joogay iyo qaar ka dambeeyeyba way lahaa, rag iyo dumarbana way lahaay, waanay badnaayeen. Dajaaluun iddacaw nubuwa, Nebinimo sheegtay oo uu ka mid ahaa Musaylimatulkadaab ninkii la odhan jiray, oo qaadkood odhan jireen, waxay odhan jireen iga qura anaaba qur-aan soo wade, iga qora bay odhan jireen, iga qura qudhayda ayaa qur-aan soo wade. Musaylimatulkadaab waa kii nacnaclaynaya ee waxyaabaha qaarkood aan la sheegi jirin, aan la sheegi karin xusayay. Marka dadka noocaas oo kale ah baa Ilaahay uu deedifaynayaa si aan waxba looga dhagaysanin, si aanu saamayn ugu samaynin hadalka quluubta dadka aanu saamayn ugu samayn. Waxaa kaloo jiri jiray nin isaguna Nadru bnu Xaaris la odhan jirayoo doonay nebiga la ficiltama calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u tegey nimankii reer Eeraan Bershiyanka la odhan jiray ama reer Faaris, akhbaar iyo warar badan iyo sheekooyin iyo riwaayaduu ka soo qaatay. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam cahdigii uu Maka joogay dadka wacdiyayo ee meesha uu ka kaco, isaguna wuu fadhiistaa, suuqa meeshuu ka dhaqaaqaabuu isa soo taagaa, kadibna qisooyinkii iyo sheeka akhfaadkii iyo sheeka baralaydii iyo wixii sheeka xariirtiiyo buu dadka u akhriyaa. Markaasuu idhahdaa kaayagebaa war wanaagsanna kitaabkaygu waa kaas, waa soo dhami. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu cadhaysan yahay ee uu waciidkan iyo hanjabaadan u yaboohay. Waa su-aal aad iyo aad Ilaahay uu noogu baraarujinaya. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, been abuurab cidda Ilaahay ka samaysa ayuunbaa ugu dembi badan. Waxaa sidoo kale dembi badan qofka Nebi Maxamed ka been sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waa shaaric oo isagaa sharciga dejiya. Sharci dejintana wuxuu u xil saaray Nebi Maxamed oo isaguna waa shaaric, oo Ilaahay buu uga wakiil yahay xagga axaadiidta inuu sharcigii dejiyo. Marka ciddii shaaric ahayd ee dadka sharciga u dejinaysa, qofka wax ka sheega yidhaahda anaa wax ka wariyey, waxaanu ka warin oo dabcan rasuul maaha le beenaale ka u weyn weyn. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhu shayun waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah, ama wuxuu yihi anaaba soo dejin kara qur-aanku Ilaahay soo dejiyo oo kale. Marka dadka nebinimada sheegtay waa kuwa ugu daran ee dadka ugu dembi badnaa. Sidaa daraaddeed baa ninkii Musaylimatulkadaab, waa kii taabiciintii iyo asxaabtii ummadda islaamka dad badan laayay markuu dagaalamayey, laakiin nin baa u baxayoo Waxshi ninkii la odhan jiray Xamza ibnu Cabdilmudalib dilay ee gacantiisa uu ku baxay maalintii Uxud, ayaa wuxuu ihi aan ku maydho halkaa wixii iga soo gaadhay, aan ku maydho markaa nebinimada sheegtay ayaan u bixi doonaa maantana. Gacantiisibaa Ilaahay uu ku dilo, uu ku quustay, oo waa kii maalinta halkaa ku kharajiyey ninka isaga ah. Marka wuxuu dareensanaa kan ugu dembiga weyn oo uu dilaa inay wixii hore Ilaahay uu kaga fududaynayo, Ilaahayna waaba ka dhaafay dee kolkuu islaameen. Ciqaabtii u adkayd baa Ilaahay uu kuwaa marinayaa markay sii dhimanayaan baabu cadaabku u bilaabmayaa. Sawir iyo muuqaal qur-aanku wuxuu ka bixinayaa gaaladaa iyo faajiriintaasi markay sii dhimanayaan siduu sakaraadku ugu adag yahay, iyadoo guud ahaanba sakaraadku adag yahay. Qur-aankuna sakaraadka dadka wuu ku baraarujiyaa, saynu hore usoo xusnay siyaabuu qof qur-aanku dadka u waaniyaabay ka mid tahay. Dhimashada iyo geerida iyo waayaha adagay leedahay dadka sugaya inuu Ilaahay xusuusiyo. Meelo badan buu qur-aanku xusayaa. Mar wuxuu xusayaa in aragga dadku ee caadiga ahaa sida raaxadaa wuxuu eegaya inuu isbedeli doono. Yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt, suuratu Maxamed. Munaafiqiintu Ilaahay ka warramaya markay cabsadaana wuxuu yihi kol alla kolka cabsi la soo sheegay la yidhaahdo cadowgii baa jira, ishoodu saasay u wareegaysaa, meel bay ku xidhan tahay, sida qofka sii dhimanaya ishiisu ay u silan tahay oo kale. Yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yuqshaa calayhi min almowt, suurat laxzaab. Mar kalena waa saas oo kale oo ishoodaa isbedeshada Ilaahay sida qofka dhimanaya indhihiisu ay isu bedelaan. Ile markaad ag fadhiisato qof dhimanaya, astaamaha inuu dhimanayo ugu horeeya kuu muujinaya waxaa ka mid a inuu ku eegayo meelaan araggiisu uu ku dhaafsan yahay, meel shishuu eegayaa ku dhaafsan. Qur-aanku sidan oo kale wuxuu tilmaamayaa sakaraadku xanuunkiisu inuu khamaraad lagu tilmaami karo, oo sidii wax sida biyaha loo dhex galoo kale ayaa xanuunka geerida loo dhex gelaya. Wa jaaa sakratu lmowt, sakaraadkii mowtka ayaa Ilaahay uu tilmaamaya inuu kolleyba insaanka aanu gafi doonin. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila maraaqin wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa qur-aanku muuqaalku bixinaya qofkii markuu sii dhimanayo. Falowlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Maxaa nafta u soo celin weydeen buu Ilahay yidhi. Markuu qofku sii dhimanayuu sii socdo Wuuna iska egeegaysaanoo waa ag fadhidaan, arrin iyo itaaltoona ma haysaan. Haddaa awood leedin, maxaa u soo celin weydeen, ugu xejin weydeen? Intaasoo dhammi waxa weeye baraarujin Ilaahay dadka uu baraarujinayo, arrin iyo itaaltoona inaanay haynin, awoodda Ilaahay baa u hayee, inay Ilaahay ka dambeeyaan adeecaan subxaana wa tacaala, si uu wax walba ugu fududeeyo. Qofka muslimkaa laftiisana dee sakaraad waa leeyahy, oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanaya wuxuu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat," isagoo dhididku ka da'ayo. Intuu ashahataabuu odhanaya geeridu waxay leedahay xanuun. Laakiin sakaraadka mu'minka iyo sakaraadka faajirka iyo gaalku wuu kala duwan yahay. Sakratu lmu'min minxatun wa nicmatun wa cibra. Qofka mu'minka ah sakaraadkiisu waa nicmo, waa minxa, oo Ilaahay ama dembiguu kaga dhaafaya ama derajooyinkuu kor ugu qaadaya. Nicmona waa yahay oo jannu ku helaya, cibrana wuu yahay oo dadkii baa laleeyahay ku cibro qaata, hebeloon dembi lahayn, rasuulki Ilaahoon dembi lahayn iyo ilmahan yaroon dembi lahayn baaba sidan loo shidayaa. Adigii waxaad garanaysa la roorayeyna maxaad malaysanaysa? Waa cibra. Walaakin sakratu lkaafir waalfaajir waa niqmatun wa mixnatun wa shidda, waa kadeed iyo culays iyo cadaab. Saa daraaddeed baa Ilahay uu labada kala qaaday: waannaasicaati garqan waannaashitaati nashtan. Culamadu marka fasirayaan waxay leeyihin waannaasicaati garqan, gaalka oo naftii Ilaahay ka siibabay wey, si adag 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 baa looga qaadaya, sida halkanba aayaddan Suurat Lancaam Ilaahay ku caddeeyey, oo markay naftu jidhka kala gasho ayaa la leeyahay: "Akhrijuu anfusakum," waxba yaanay tan idinku si adkaana, soo saara nafta. Naftiibaa markaa dee waxay arkaysaa meeshay ku socotiyo cadaabka oo jidhka kala gelaysa. Waa garqan. Waannaashitaati nashtan, waa dabar laga furayo kale qofka muminkaa marka nafta laga qaadaya, sakaraad baha jiro. Marka farqigaasaa jira oo Ilaahay baa kala duwaya subxaana wa tacaala, marna labadaa iskaga mid dhigi maayo. Haddaad arki lahayd baa Ilaahay uhi daalimiintiioo sakaraadka ku dhex jira, malaa'igtuna gacmahooday u fidinayaan, "Akhrijuu anfusakum" bay leeyihin. Marka waxaad aragtay jundi dhan, colaal baa meesha maraya, malakulmowtku wuu horkacayaa une agaasimuun buu meesha ka yahaye. Obreshankan iyo arrinkan waxa ka hor waxa wada col dhan baa wada arrinkan, waxa wada oo fulinaya naftan laga qaadayo malaa'ig, saa Ilaahay jamaca uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Maanta waxaa laydinku abaalinayaa cadaab idin duleeya. Dembiguna waxa weeye bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum calaa aayaatihi tastakbiruun. Waa dembiga lagu haysto. Ilaahay baa been ka sheegteen oo waxaa sheegteen cid kale inay cibaado leedahay, oo aayadihii Ilaahay iyo addoommaha xidhiidhinayay ee Ilaahay kugu naxariisan lahaa ayaa diideen oo ka kibirteen. Su-aashiibaa markaa aakhirana loo sii bilaabayoo way dhinteenoo waa la sii dhaafo, xisaabtii aakhiraa la yimoo, dadku Ilaahay bay ishortaageen. Ilaahay baa la hadlay markaa, turjumaanba male, gaalkii, kii faajirka, kii Ilaahay diiday, kii adduunyada jeclaystay, kii aakhirada firay, wuxuu dham Ilaahay bay hortaagan yihin. Si la yaab le buu markaa Ilaahay ula hadlay, ummadda dhexdeedu ku fadeexadaynayaa. Iyagu markhaati ma aha maalintaase, markhaati baa lagu yahay. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Bal sawiro muuqaalka cajiibka ah. Waa noo timaadeen idinkoo keli keli ah, hebel keligii buu socdaa, heblaayana keligeed bay socotaa. Wixii aanu idin siinayba anuunbaa idin siiyey, kolka horeba maydaan lahayne. Wixii aanu idin siinayna adduunkiibaa kaga timaadeen iyo dhabarkiina. Waa dadkii, waa duunyadii, waa daarihii, waa dalkii, wixii lagu faani jiray ee lagu tartami jiray waa laga yimid. Waa ka Nebi Maxamed fasiraya calayhi salaatu wasalaam ee uhi: yaquulu ibnu aadama maali maali maali. Qofka bani aadamkii wuxuu leeyay markuu halkan joogo: xoolahaygii, xoolahaygii, kananaale, kananaale, kanalaale. Wuu tirinaya, wuu xisaabinayaa, kolba wuu u fiirsanayaa. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayt, wamaa siwaa dalika fataariku, calaa macna xadiid. Xoolahaaga waxaad leedahay wixii dharaad xidhatay ee hun baaliya noqday, iyo raashinkaad cunteed xamaamka geysay eed sankaba ka qabsanayso, labadaasi ma tirsanee, waxaa kuu tirsanoo wixii aad sii dhigtay. Wixii intaa dhaafsan rag baad uga tegaysaa iyo dumar isku haysta oo kuba ilaaweyba. Qaar baaba dadka imika aanu aragnoo yidhaahda: bal dhaxalka odayga iyo islaanta siaan u kala yeelanaynaa, Iyo dhaxalka ha naloo qaybiyo oo yaa la dhaxlayaa odaygii iyo islaantii oo goormay dhinteen? Waanu aragnay. Weli muu dhimana, wuu iska jilicsan yahay. Miyuu jilicsan yahay? Haa, adiga laftaadaa dirqi ku sita nafta oo dirqay kugu suran tahay, bilee gaari jiidh oo adiga ku dhaxal. Har iska xishoodoo khayr Allah idin siiye, waalidkiina ha ka qadimina, horaa usoo fadhiisateen. Wuxuu ku leeyahay dhaxalkii sidaan u kala helayna. Waa wax aada u layaab badan, waaba la isku qabsadaaba, odaygiioo jooga xoolihiisaaba la isku qabsadaaba. Marka sidan uu nebigu leeyahy, dad baad uga tegaysaa, ehelkaagii iyo ubadkaagiiba ha ahaadeene, abaal kuguma qabaan maalinta. Maba odhanayaanba Allah u naxariistiya waqafa loo sameey in badan oo ka mid. Si cajiibuu qur-aanku inoogu tilmaamayaa. Saa daraaddeed in dadku ay baraarugaan weeye oo ay ku xisaabtamaan waxay xagga hore sii marinayaan ee akownka Ilaahay ay dhiganayaan. Arrin kalea jirtayoo gaalku muxuu Ilaahay u caabudayay? Dee waxay odhan jireen maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Mushrikiintu aakhire waxaanu doonaynaa bal inay Ilaahay inagu yaro dhoweeyaanoo salaan baanu ka sii dhiganaynaa, Ilaahay bay nooga ergeynayaan, waxaasay odhan jireen. Alla wuu tiina wuu ka hadlaya, wuxuu ihi inay been ahayd. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum, kuwaa sheegayseena lahaydeen Ilaahay bay nooga ergeynayaan, ma haysaan oo ma aragno iyagoo idinla socda. Annahum fiikum shurakaa, zacamtum annahum fiikum shurakaa, waxa sheegteen, iska sheegteen ama sheegateen inay ilaahyaal yihiin, inay idiin ergeynayaan, oo kuwiina ma jiraane. Ilaahyaashiinni ma haysaan, oo tolkii ma haysaan, oo dowladihii ma haysaan, oo duunyadii ma haysaan, oo keligiin baa socotaane. Nebigu wuuba kusii xeel dheeraaday calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadaa markuu inoo sheegayo wax jiro weeye. Wuxuu uhi dadkuba waxay imanayaan iyagoo aan kabana gashanayn, dharna gashanayn, raggiina malaa raggunbay ka muuqanaysaae balanjadii iyo buuryadiiba ka muuqataba oon gudnaynba. Bal ka warran sawirka noocaasa, qofkii reer hebel sheeganaya, xisbi hebel sheeganaya, dowladda sheeganaya, wixii loo waashay dee ee Ilaahay iyo aakhiraba loo seegay, cidluu ka taagan yahay qofku. Markaa si cajiib laa loo baraarujinaya dadka. Laqad taqadaca baynakum waa natiijadii. Marka intaaba qofkii waayey, laqad taqadaca baynakum. Naafic iyo Kisaa'i iyo Xafs oo ruwaadda ka mida, labada hore waa quraa, kuwana waa Xafsana waa dee ruwaaddu ka mid yahay, ayaa waxay akhriyayaan fatxahan laqad taqadaca baynakum. Markaa darafnimay ku nasbisan tahay, calaa xadfi mudaaf baa la odhanayaa faacilkii. Laqad taqadaca alwaslu baynakum, xidhiidhkii dhexdiinna ahaa wuu go'ay. Quraada inta kale soo hadhay waxay akhriyayaan baynukum, markaa uu noqonayo ismigu faacil. Laqad taqadaca baynukum, xidhiidhkiibaa idin go'ay dhexdiina, isu kiin hayay idinka iyo intaa la soo sheegay. Marka xidhiidh kasta oo aan xidhiidhka Alle ahayn iyo diin ahayn, maalintaa wuu go'ay. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibtinimaa dhammaatay oo cibaadaa dhammaatay, wixii aan Ilaahay daraaddii ahayn oo dhami dabaduu ka go'ay. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.